Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha Maraykanka. Waa markii labaad oo aanu hawada ku kulmayno barnaamijkeennan. Hadduu Alla idmo ama qubanaheennan 10-ka daqiiqe soo socota waxaanu ku falanqayn doonaa oo aanu ku lafaguri doonaa saddex qodob. Saddexdaasi qodob oo kale ah: warbaahinta dalka Israel ayaa kashiftay brobagandadii iyo dacaayadii lagu hayay Somaali community-ga ku dhaqan carriga Maraykanka in uu ka dambeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, lagana fangaraynaya xafiiskaas. Dhanka kale, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa kashiftay, daahana ka qaaday inay been abuur iyo brobagando ahaayeen youtuberadii iyo tiktokaradii uu horboodayey youtuberka loo yaqaano Nick Shirley ee uu ka faafinayey ganacsiga Soomaalida, gaar ahaan ganacsiga daycare-ada ee bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin labada state ee Ohio iyo Minnesota. Dacayadihii uu ka faafinayey ayay soo afjareen. Beenta waxaa layidhi hal lug bay leedahay, halkaa lug haddii la qabtana way kuftaa. Dhanka kale, dalka Kenya siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa weerar ku qaaday, islamarkaana ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya inuu ku xadgudbay ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo ganacsatada Soomaaliyeed talooyin usoo jeediyey. Waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya xalay inuu eed ballaadhan huwiyey ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iska leh mall-ka weyn ee BBS. Hadduu Alla idmo, saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa oo aanu ku lafaguri doonaa. Daawade, muuqaalka noo like garee, like-tu way qurxisaa weyna fogeysaaye. Channelka hadduuna subscribe ku ahayna, nagu soo biir oo rukmo oo subscribe-ta saaro. Ikhyaaray, soo dhawaada. Ikhyaaray, waxaan ognahay Soomaalida ku dhaqan carriga Maraykanka in weerar baan lagu hayay, Soomaalida in laga faafinaya dacaayado iyo eedeymo loo soo jeedinaya balaayiin dollar inay lunsadeen oo bulshada Soomaaliyeed yacni aysan lunsanin, iyadoo la ogyahay lacagta bulshada Soomaaliyeed ay lunsadeen ee ilaa hadda caddaymaha loo hayo inay tahay 350 milyan oo dollar. Laakiin kooxdan cunsuriyiinta ah ee uu hogaamiyey madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano MAGA waxay gaadhsiiyeen ilaa 9 bilyan oo dollar in ay bulshada Soomaaliyeed ay lunsatay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen, eedahan aan sal iyo raadka lahayn yaa ka dambeeya? Iyagiibaa iska shifay. Weriye ka tirsan, weriye base-kiisu u yahay dalka Israel una shaqeeya idaacadaha maxalliga ah ee ka jira waddankaasi ayaa wuxuu sheegay in dacaayadan laga fangaraynayey dalka Israel, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu. Bal marka hore isagaan dhegaysano, kadib ayaanu falanqayn doonaa.
How is the Israeli Mossad related to the recent corruption that was discovered in Minnesota? You're not going to believe it, but there actually is a substantial connection, and it runs through the Israeli Prime Minister office. I'll start from the end. Israel just established relationships with Somaliland, which is not Somalia. But the backstory to the whole Minnesota corruption story is that much of those funds, and again, I think the initial number that came out is about $9 billion. Again, this is crazy. American taxpayer money of, let's say, 15 billion that they imagine were stolen or misdiverted from public funds. About 9 billion of those were sent back to support terrorism or what they would call the Muslim Brotherhood actions, and this is tied into Qatar. And Israel, of course, was behind the scenes, and I know people love these conspiracies, in leaking some of the information that is responsible or related to the funding of terrorism using that exact money. So the fact that Israeli Prime Minister Netanyahu has a phone call and recognizes Somaliland is tied into Qatar being a supporter of the Muslim Brotherhood, tied into the Somali funds that were stolen in Minnesota funding terrorism in the Middle East. That is a story that came out right now. It really blows my mind how global terrorism works, but it's such an amazing thing that it was uncovered, and I'm sure there's more news to come on this topic.
Ikhyaare, waad maqasheen. Wuxuu yidhi arrintan waxay xidhiidh la leedahay aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland uu sheegay dalka Israel inuu aqoonsaday dal madax bannaan. Dhanka kale, wuxuu yidhi arrintan waxay xidhiidh la leedahay dalka Qatar, maadaama uu taageero Akhwaanulmuslimiinka Soomaaliya, isla markaana dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ku eedeysan yihiin in carriga Maraykanka ay ka dhaceen 9 bilyan oo dollar, lacagtaana suuragal ay tahay inay gacanta u gashay argagixisada. Dowladda Israel waxay go'aansatay inay aqoonsato Somaliland. Yacni aqoonsiga Somaliland iyo dacaayadan lagu furay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan iyo siyaasad ahaan ay dalka Soomaaliya saameyn ku leedahay, cudud Adag oo aan la dhayalsan karinna ay tahay dacaayad baa lagu furay si Somaliland loo aqoonsado. Marka aqoonsiga Somaliland Israel ay dal madax bannaan u aqoonsatay iyo dacaayadan bulshada Soomaaliyeed uu xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu ku furay xidhiir bay leeyihiin, wayna iswadeen. Sababtoo ah waxaa looyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka aqoon-yahanaa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya madaxda ka soo noqday giddi waxay ka soo jeedaan dalka Maraykanka, waa Somaali American. Cabdiweli Cali Gaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rag kaloo fara badan, Ambasador Abukar Baalle, yacni laa cadad walaa xisaab. Marka bulshada Soomaaliyeed ee adag ee dhaqaala haysata ee aqoonta leh ee Soomaaliya wax uga tari karta Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ee dhulka Maraykanka wax uga tari karta ee qorshe kastoo Soomaaliya lagu kala qaybinayo ishor istaagi karta, waa in dacaayad lagu furo, waa in la wiiqo. Marka yoolku wuxuu ahaa in la wiiqo. Marka wariyahani wuxuu sheegay dacaayadan lagu sumcadilayo bulshada Soomaaliyeed ama Somali American community lagu sumcadilayo in uu ka dambeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale sirdoonka Israel ee Musaad inay ka dambeeyeen ayuu caddeeyey. Marka arrintaasi dhowr laba beri ka hor mise daraad bay ahayd, Dabcasar iyo waxaa isku fara saaray Ohio Columbus qolyihii MAGA Group ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel iyo xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee laga fangareynayay ee dacaayadda Soomaaliyeed inay faafiyaan lacagaha kusoo qaatay ee isugu jira youtuberada iyo tiktokerada. Dabcasar goobtaasi wuxuu ka sheegay in xafiiska in dowladda Israel ay fangaraysa ayuu sheegay qolyaha youtuberada ee social media influencerska. Arrintaasi way soo baxday. Marka ninkaa Dabcasar, ikhyaar ayaa la dhayalsanin, nin caadiya ma ah. Wixii uu sheegay ayaa durbaba soo baxay. Kollay aniga isaga iga hor ogaaday in xafiiska dalka Israel arrintan uu fangaraynayo. Bal Dabcasar oo arrintaas sheegaya, halganna kula jira qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee rabay ganacsiga Soomaaliyeed inay sawirka xun ka faafiyaan, aan daawano 5 second.
Saa ogsoon tihiinba, Netanyahu geliya jaraa'idka Israa'iil geliya November 100 milyan bay ku bixiyeen wallaahi youtuberska iyo kiniisadaha kiristaanka iyo inay siiyaan.
Wakaa waad dhegaysateen, $100 milyan baa lagu bixiyey buu yidhi youtuberiskii tiktokerada MAGA in ay dacayado ka faafiyaan bulshada Soomaaliyeed si loo wiiqo, loo sumcadilo, ganacsigooda looga kala carro, indhaha cunsuriyiinta loogu soo jeediyo. Marka Dabcasar waa runtii, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, dagaal adag iyo halgan adag ayuu la galay qolyihii cunsuriyiinta markay isku dayeen Ohio inay tagaan, yacni neefta ayuu ku xidhay. Haddaan intaa uga soo noqonno qolyahan Dabcasar uu ka hortegay ee iyaga uu sheegay wariyaha dalka Israel ku sugan in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel laga fangareeyo, arrintanna Musaad ay ka dambayso uu sheegay. Waxaan ognahay in ay faafiyeen in daycareada Soomaalida ee ku yaalla stateka Minnesota iyo Ohio aysan carruur dhiganin, in lacaga beena lagu qaato, waxba aysan ka jirin, meelo xidhan oo qufullo saaran ay yihiin ayay sheegeen. Arrintaasi waxaa dabagal ku sameeyey warbaahinta weyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan telefishinka weyn ee CNA iyo TV kale ayaa arrintaasi baadhitaan dhaba ku sameeyey. Waxaa la soo ogaaday daycareada uu ninkaasi dacayadda ka faafiyey inay yihiin daycare shaqeeya oo carruurtu ay joogaan oo active ah oo shuruudaha daycareada buuxiyey, waddo saxana ku taagan inay yihiin ayay warbaahintu sheegtay. Twitterka CNA waan idiin soo saaray. Haddaan intaa uga soo noqonno, dalka Kenya aan aadno. Dalka Kenya waxaan ognahay Soomaalidu inay lambar weyn ka tahay, gobol weynna ay ku leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa xalay hadlay. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku eedeeyey, gaar ahaan ganacsatada Soomaalida ah ee xaafadda Islii, in ay lacagtii Maraykanka laga soo dhacay, yacni lacagtii dowladda Maraykanka ay ku eedaysay inay Soomaalida ka dhaceen, in xaafadda Islii lagu maalgashtay oo ganacsiyo lagaga furtay oo mallo lagaga furtay. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka ka codsaday in Donald Trump uu dadkaa ka soo gaaro oo uu xidhxidho. Gaar ahaan wuxuu toos u weeraray mallka weyn ee BBS Mall oo uu ku sheegay ganacsadaha iskale in lacagtii Maraykanka laga soo dhacay mallkaasi uu ku dhisay. Haddaba waxaa u soo jawaabay oo buudka kula tuntay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta ilaa hadda usoo jawaabay waxaa ka mid a garsoore Cabdinaasir ama lawyer Cabdinaasir Twitterkaasuu ka soo qoray meeshaan idiin soo saaray. Twitterka wuxuu ku leeyahay: Rigathi Gachagua, ma waxaad u malaysay madaxweynaha Maraykanka in yacni laga roone adoo kale inuu yahay, inuu caqli la-aan yahay miyaad u malaysay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka xataa waxay og tahay kastuumada iyo garanka aad qabto midabka ay yihiin. Yacni ereyga dimwit buu isticmaalay. Dimwit waa laga roone ama waxaan Soomaalida u taqaana caran waayo, waa qof aan waxba lahayn, caqli aan lahayn oo xalxalan wey. Ereygaas u isticmaalay lawyer Cabdinaasir. Marka wuxuu yidhi niyahu isgaabi buu yidhi, waxba ma kala ogide, isgaabi. Sidoo kale waxa usoo jawaabay oo Twitter adag ka soo qoray governorka Wajeer County, Cabdullaahi Jiir. Governor Jiir ayaa isagana Twitter ka soo qoray. Twitterka shaashada saaran ayuu ka soo qoray. Wuxuuna yidhi ninka la baxay Rigathi wuxuu qaba wax loo yaqaano Somali phobia. Somali phobia waa nin markastaba Soomaalida ka cabsanaya. Marka waxaan u sheegayaa buuri saaxiibadii oy isku xisbiga yihiin oo ugu horreeya Kalonzo Musyoka, war ninkaa mar allaalihii markuu hadlaba dadku idinka kala cagaajinaya ee iska jira. Markuu hadlaba taageerayaal badan oo idinka idin taageersanaa ayaa idinka taga oo ku biira xisbiga madaxweyne Ruto. Saasuu hadalka u dhigay Twitterka, saasuu u qoran yahay. Isagoo hadalka sii wata Jir wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa ganacsatada iskale mallka BBS in ninkaasi ay sharciga la tiigsadaan oo yacni ay garsoorka la tiigsadaan si magdhow ay uga helaan ama ciqaabtiisa loo mariyo sumcad dilidii ama magac xumayntii uu ku sameeyey ganacsatada ama mallka weyn ee BBS. Marka saasuu isaguna uu qoray. Run ahaantee wax aada looga xumaado. Marka bulshada Soomaaliyeed in lagu soo duulay baad moodaa, oo yacni qof kasta oo Soomaali nibcaa oo geedka fooda ku hayay ayaad mooddaa inuu ka soo baxay. Marka Soomaaliya isjira, adduunyadana yacni muxuu ahay dhuub ku jooga. Qofkii afka idinla soo galana iska celiya, sida Dabcasar cunsuriyiintu ula dagaalay si lamida ula dagaala. Waxba ha cabsanina, xiniyihiina bannaanka dhigta. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago, asxaabay. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.